Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa ka mid ah rabshado iyo sidoo kale mudaharaado xooggan oo laga cabsi qabo magaalada Burco inay ka qarxaan, iyo sidoo kale culimmada magaaladaasi oo meel dheer iska taagtay, saynu wararkeena hore ku sheegnay, arrinta macallinka iyo sidoo kale xukunkiisa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa isku shaandhayn ku samaynaya iyo wasiirro guud ahaanba laga takhalusay, xilka laga saaray. Maxaa ka jira inay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada? Waa kuma wasiirada laga saaraya shaashadda? Se waa kuwama wasiirada lasoo magacaabayo? Maxaa ka mid ah iyo sidoo kale meelaha ay kasoo kala jeedaan? Wareegtada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo saarayo iyo sidoo kale xilliga uu soo saarayo in halkan kula wadaagi doono. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah kulankii maalintii shalayta ahaa la yeesheen Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safiirka Midowga Afrika u jooga, Midowga Yurub u jooga Afrika. Maxaa laga faa'iiday? Iyo sidoo kale Midowga Yurub oo xilligani doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, isla markaasna ula macaamilaan si gaara. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya dacwad u gudbisay maxkamadda adduunka, dacwaddaasi oo ka dhana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay ina soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reeyaga nagula wadaago. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan aan ku bilaabay. Rabshado xooggan ayaa laga cabsi qabaa inay ka qarxaan dhankaasi iyo sidoo kale xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, halkaasi oo ay dadku ka cabanayaan, islamarkaasna culimmada gobolku ay ka cabanayso in lagu sameeyo dulmi baaxad leh mid ka mid a macallimiinta. Rabshadaha laga cabsi qabo ayay xilligan dowladda hoose sheegtay iyo sidoo kale booliisku inay jiraan mudaharaado hoose oo la abaabulayo, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro aqalka uu magaalada Burco ka degan yahay guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale isla maxkamadda laftarkeeda iyo laamaha booliiska. Booliiska Somaliland oo mar kala hadlay ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in arrintan looga dambeeyo booliiska iyo laamaha ku shaqada leh ee isbarbaryaaca iyo sidoo kale buuqa la joojiyo. Waa sida xilligan ay ku doodayaan booliiska Somaliland. Haddaba mudaharaadada laga cabsi qabo ayaa xilligan wararka qaar ay sheegay inuu jiro isballansi iyo sidoo kale is urursi ay doonayaan xubnuhu inay isku urursadaan, islamarkaasna xilligan ay wadaan dadaalkii ugu weynay ay doonayaan inay arrintani ku fuliyaan. Ciidamo dheeraad ah oo booliiska Somaliland ka tirsan ayaa xilligan ka bixitimay dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, oo ciidamada gaarka ee RRU iyo la dagaalanka rabshadaha ee PSU la yidhaahdo, kuwaasi oo xilligani gaaraya dhankaasi iyo sidoo kale xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana la rajeynaya habeenka caawa in bandow lagu soo rogo magaalada, islamarkaasna goobaha lagu mudaharaadayo ee laisku ballansaday sida howlaha guud, garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium iyo sidoo kale meel kastoo lagu bannaan bixi karo in ciidamo la dhigo oo la diido inay dadku soo baxaan. Dhanka kale, boliis tiro badan iyo ciidamada militariga Somaliland ee qaybta ku sugnaa ayaa wararkana soo gaaraya xilligan sheegay in la howlgeliyey, loona sheegay inay dadka ka ilaaliyaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sideedaba waxay xilligan sharci ka dhigatay in haddii cidi banaanbax ama dibadbax sheegto inay dhulkii ku banaanbixi lahayn ciidamo dhigto, cabsigelin iyo rucbagelin samayso, magaalada ciidamo ku daadiso, meel kastana ciidan dhigto. Taasna waxay keenaysaa in caburin iyo shacabka lagu samaynayo sortaag. Haddii dadka shacabka ahi ay dalbadaan inay dibadbax salmiya oo aanay waxba geysanaynin ay se ku cabirayaan fikirkooda, sidii horeba u samayn jireen waqtiyada qaar, inkastoo rabshadaha dhacaa ay sababaan rabshada ay sababaan iyo dhibaatooyin banaanbaxyadu, haddana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si toos ay sortaagtaa. Magaalada Burco sanadan ee gudaheeda bilowgeedii waxaa ka dhacay mudaharaad dadku ay ku codsanayaan inaan la sii deynin maxaabiista reer Laascaanood ee ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Burco, balse booliiska ayaa u yimi oo dadka madaxa ka wada togtay, qaarna xidhxidhay. Arrintana waxay noqotay mid la yaab iyo sidoo kale amakaa ku noqotay guud ahaanba shacabka ee reer Somaliland. Si kastoo noqotay, waxaad moodaysaa in marba marka ka dambeysa in xaaladdu ay isi sii bedelayso, islamarkaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay doonayso in ay rayigeeda iyo sidoo kale fikirkeeda sida wax u aragto wax u socodsiiso, aanay egin masaariixda iyo sidoo kale danaha shacabka. Dad la laynayo, kuwa rasaasta lala dhacay iyagoo mudaharaadaya, kuwa la ishortaagayo, kuwa la caburiyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay noqonaysaa beryihii ugu dambeeyay inay ka soo dartay oo culaysyo dheeraada ay la soo baxday. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla xukuumadda Cabdiraxmaan Cire. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan wuxuu u arkay inay jiraan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo sumcad xumo ku keenay xukuumaddiisa, islamarkaasna gudan waayey shaqooyinkii iyo sidoo kale waajibaadkii shaqe ay lahaayeen.
Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in marba marka ka dambeysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dooneyso inay update iyo cusboonaysiin samayso. Haddaba qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba khaanada ka bixi doona. Golaha wasiirada ka bixi doona, wararka waxay sheegeen inuu ku jiro wasiirka madaxtooyada oo ah shakhsi aad cunfi iyo cay iyo inta ugu badan aflagaado badan oo xukuumadda inta badan samcad xumo u keena, isla markaasna u arkay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu meesha dhaafiyo. Dhanka kale, wararka qaar waxay sheegayaan in la bedeli doono sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, kaasi oo loo arkay laftarkiisu inuu ku fashilmay shaqadiisa. Dhanka kale, waxaa kale la bedeli doonaa wasiirka gaadiidka, iyo sidoo kale isna waa la bedeli doonaa sida wararku ay sheegayaan, oo guud ahaanba meesha ayaa isagana laga saari doonaa. Si kastoo noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in marba mar ka dambeysa ay xaaladdu noqonayso mid bariga dhexaa. Haddii wasiiradan la daadiyana, dad badan ayaa xukuumadda mucaaradi doona oo bannaanka u bixi doona. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore loo ogsoonay inay bedeshay guddoomiyayaal iyo sidoo kale xubno ay ka cabanaysay, kuwaasi oo ay sheegtay in ay xilligan wixii ka dambeeya ay dadka shacabkaahi ka soo cabteen, isla markaasna ay ka bedelayso. Gobolada Daad Madheedh, Hawd iyo sidoo kale Gabiley ayaa la isku bedelay guddoomiyaashooda, islamarkaasna guud ahaanba meesha laga saaray. Waxaana jira xilligan in ay jirto arrin ah in la doonayo, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso in cabashada shacab ka soo baxda inay socodsiiso. Haddaba arrinta ugu weyn ee xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay fulinayso xilligan waxay tahay wasiirka madaxtooyada inuu yahay shakhsiga ugu badan ee laga soo cabto, islamarkaasna hadalladiisu ay qalqallooca badan yihiin, inta badan oo hadla si iska macaangagnimo ah, kaasi oo xilligan xukuumadda u aragtay inay meesha ka tuurto. Dhanka kale, wasiirre ayaa la isku bedeli doonaa iyagana oo loo arkay inaanu qofkan shaqadiisa yahayn ee shaqadiisa qof kale hayo, oo la isku tijaabin doono. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa sanadkii ugu horreeyey gudihiisa waxay samaynaysaa isku shaandhayntii ugu horreysay ay ku samaynayso golaheeda wasiirada iyo xukuumaddeeda, waxaana xilligan la rajaynayaa in wax badan ay ka bedeli doonto arrintaasi, maamulka iyo sidoo kale qaabka ay noqon doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasna la rajaynayo inay wax weyn iska bedelaan arrimaheeda. Si kastoo noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa isbeddelkii ugu horreeyey, isku shaandhayntii ugu horreysay ku samayn doonto golaheeda wasiirada. Seeftu dad bay qaadi doontaa, dadna waa lasoo xirayn doonaa iyagoo bannaanka jooga, kuwana waa la isku bedeli doonaa. Waa tahay, haddaan qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga daawada halkaad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudbisay warqad galdacwadeed ay ku wado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxay ku dacweysay inuu xilligan kala goynayo dadka Soomaaliyeed. Warqadna wax loo gudbiyey maxkamadda adduunka. Maxkamadda ayay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Trump wuxuu doonaya Soomaaliya Somaliland aqoonsado, islamarkaasina wuxuu kala jarayaa Soomaaliya, waxaanu kala dhantaalaya midnimada, waxaanu halis ku yahay jiritaankayaga. Waa in maxkamaddu ay naga qabataa galdacwadeedka ayay dowladda Soomaaliya gudbisay. Balse arrintan waxay noqonaysaa mid xadhigga kusii adkaynaysa, oo Trump oo dacwad laga gudbiyey wuu kusii carigsan karaa mooyaane wax kaloo laga faa'iidaya ma jiro. Madaxweyne Donald Trump ayaa beryihii ugu dambeeyey xubno aad ugu agdhow Ted Cruz iyo xubno kale oo ka tirsan golihii sanadkii xukuumaddiisu ay aad u buunbuuninayaan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sidii heer sare loo gaarsiin lahaa iyo sidii ay u noqon lahayd dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteed kale. Madaxweyne Trump ayaa su-aashaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shaqada waan ku jiraa, ilaa haddana waan wadnaa." Uu qirtay dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo u dirtay ergey iyo sidoo kale dadka agdhow, wuu ka diiday arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maruu u tegey ay wadas arkeen, hal sawir oo selfie oo la galay maahane ma jirin haba yaraatee wax kulan oo dhex maray. Sida la ogsoon, madaxweyne Trump madaxda isaga waa loo ballamiyaa, laakiin ma jiro madaxweyne isaga tagaa. Ballantaasna ama way rumowdaa ama way iska tagtaa ama way dhammaataa. Waxa arrintani waxaa caddayn u ah Trump oo dhowaan hadlaya ayaa yidhi madaxda wadamada, wuxuu yidhi, Carabtu aniga way ballansadaan buu yidhi, oo ballan ayay qabsadaan si ay sawirro ila galaan oo noqdaan. Waa titleka aan leeyahay buu yidhi in madaxda adduunku ay ku fikirto inay sawirro ila gasho. Si kastay noqotaba, xilligan waxaa moodaysa in mar mar ka dambeysa dowladda Maraykanka iyo Somaliland isku sii dhowaanaya, dhan kalena federaalka iyo sidoo kale Maraykanku ay sii kala fogaanayaan. Dacwadeedka dowladda Soomaaliya gudbisay ayaa u dhignaa: "Waxaanu dacwad ka qabnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wuxuu kala goynaya midnimada Soomaaliya, waxaanu halis ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Hadduu ka waantoobo arrintaasi, wax dacwad uma qabno, balse hadduu ka waantoobi waayo, maxkamadda waxaan doonaynaa inay noo eegto xeerka iyo sharciga uga yaalla adduunka, isla markaasna ay dib u eegto kala goynta dalka iyo sidoo kale dhibaatada madaxweyne Trump lagu hayo Somaliland." Xilliga dhankeeda waxay wada dadaaladii ugu sarreeyey, arrintu waxay maraysa halka ugu sarreysa, waxaanay sheegtay in ay gaari doonto heerka ugu sarreeya, isla markaasna ay noqon doonto mid laga aqoonsado dalalka adduunka mid ka mid a. Si kastoo noqotoba, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland xilligan aad ayay isugu soo dhowaanayaan, xilli madaxweynaha dowladda dalka, madaxweynaha Somalilandna uu sheegay in uu samayn doono 2026-ka inta ka horeysa ama 2026-ka dhexdiisa la aqoonsan doono Somaliland, isla markaasna ay noqon doonto dal ka tirsan dalalka caalamka.
Waa sidaa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.